Saddexdiyaa la rabaa in la guto. In khawaarij lala dagaalamana waa jihaad, salaadiina in la dukadaa la rabaa, islaamnimadina waaba haysanaa, muslimiin baan nahay oo tawxiidsanaynaa. Marka inaan saddexdii aan isku darsanaa la rabnaa, inaan arrinka madaxiisiyo islaamnimadoon haysanno iyo tiirkii udabdhaxaadka ahayoo celinayey oo salaada ah iyo kuruskii ugu sarreeyo jihaadka oo nimankan safaaxiinta oo ummadda dhiiggeeda bannaystay ee baabi'iyey aan rabno inaan la dagaalanno. Marka maxaa nala gudboon? Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ley: ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Waxaad kaalmaysataan sabarka. Inaad waa la dhibtoonayaa, dagaal markii la galo waa la gubanayaa, waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmayaa, mujeeda waa la gaajoonayaa, waa la oomayaa. Bisabr horta in la sabro, in la sabro oo lagu sabro dhibaatadaas dhan oo imaanaysa, iyo in salaada la dukado. Ha, in salaada la dukado. Salaada wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas radi allahu canhu ardaah, qofkii salaada ka taga si kascad iyo edib daraa uga taga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asoo Alla u caraysan yahu la kulma. Qofkii iska wada dhaafa ka waran, qofkii maalin un ka taga ama maalin wakhtigeeda dayaca ayaa saas la dhahay. Waxaana uga horeeya qiyaamo markii la tago waxaa la isxisaabin doono salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Waxa uga horeeya oo acmaashan bini aadam Alle addoonkiisa ka dhexe la xisaabin doono waxaa uga horeeya salaa. Haddii salaadaasu marka noo hagaagto, waxa ka dambeeya dhan waa noo hagaagi doona in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaan dukanno salaadda, waa inaan dukanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu fii suurati alcasri dhaartay, xaa ku xiga? Bini aadamkoo dhan khasaaray ku jiraan uu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, laakiin yaa ka badbaada? Afar shardi ninkii laga helo. Xaa ugu horreeya? Camal saalixa ugu horreeya. Walcasri ina insaan lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixa. Camalkuna saalixna waa haddaadna salaaddii la dukanin. Salaada saxaabadu waxay u arkaayeen gaalnimo waxaa ka jirtaa la tarku salaa. Idan marka waa inaan salaada dukanno. Ka waran annagoo khawaarij la dirirayna oo suubanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Qofkii ay dilaan amba asagu dila laan jannaadaa u sugnaatay. Haddaan ku weyna jannadiyo barwaaqadii, ka warran inaan salaada dukadi weynay? Ya fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Waxaa ka saxaabad iyo kadib maray oo ka dhaxlay oo uga khaliif naqday qoom salaadii dayacay. Salaadda in la dayaca lama rabo, sababto salaadu ina asalaata kaanat cala almu'miniina he kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib Alla na saaray, waxayna leedahay awqaad Allah ugu talagala tabaaraka wa tacaala inaan awqaaddaasaan ku gudanno. Lama reebin ogow salaada haddii dagaalka lagu jiro xataa lama reebin ogow. Salaatulkhawf salaad la yidhaah aa la dukanaya adoo xabadda ridaaya, jiif cabbeeya u dhacaaya, yaa oo dhacaya, xabadda faniinahaaya, ninka liifaaya, salaadda dukaysa meel ku heri maysa. Marka yaa waa la dukanayaa, meelay ku harta lama haayo. In la guulaysto saxaabadu maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ruhbaanu leyl fursaanu nahaar. Maalintii waxay ahaayeen halgamaayaal geesiyaala oo maska liqa oo waxa ka hor yimaada ruuga, habeenkiina salaad bay u soo jeedi jireen. Markaasaa la guulaysanaya. Waxaan guulaysanaynaa markaan salaadda aan dukanno. Maxaa yeele salaadu waxay aheeday ilqabowsiga suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka ilqabowsigii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan ka tagna ka warran, nabiga ma jecelnaa? Marka ma jeclin nabiga. Haddaan jecelna waa inaan salaada dukanno. Wax kastoo salaada naga mashquuli karana waa inaan ka tagno. Wax kasta oo salaadaas inaan dukanno noo diidi karaahay waa inaan ka fogaano. Wax fiican mahayne muu jeedaa? Idan marka salaadaas nimankan la soo sixray, wax kale anugu dhihi ma kare, oo loo sheegay inay dad muslimiina ee habartoor iyo aabbahoor iyo walaalkoor iyo macallinkoori iyo shiikhii joogay hataa soo waxbaray, shiikh ma yaqaanaani, iyo qarax ugu soo dhiibaan cunug dhella ay leeyihiin, iyaguna aynan gelaynin, iya gadaal u fadhiistaan ay leeyihiin jannaad gelaysaa, ummadda aan dhan soo fugo. Ee marka uu ku fugto haddana uu leeyahay alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camalyo barakaysana dhacday kuma laha.
Ya nimankaasaa la dagaalan iyo celin iyo shaf udhigid raba. Marka annagoo Alle ku xiran tabaaraka wa tacaala, lianna salaata silatun bayna alcabdi wa rabbi, salaadu waa xiriirka addoonka iyo Allah tabaaraka wa tacaala ka dhexeeya. Waa inaan salaada dukanno, waa guulaysanayna insha Allahu tabaaraka wa tacala. Nimankaa waa jabeen, waa ka guulaysanay, laakiin guusha waxaa nooga dhiman inaan annagu aan hagaagno. Haddaan annagu hagaagno, iyagu Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaa nooga hilinaya Allah tabaaraka wa tacaala. Mujeeda marka nimanka noocaasa ee isu arka, isku qanciyey, wuxuu isku qanciyey inuu janno gelaayo, waa beentii. Janno geli maayo. Dhiig muslimoo la daatana janno laguma galo, muslim la baabi'iyana janno laguma galo, in aan wax la maqlin oo maslaxaddii la diidana yaa janno laguma galo. Wuxuu uri, moog tahay, Allah u naxariista Abshir Bacadle, maslaxadiida muslim lay mujaahid ma lagu naqaa uri. In maslaxa la diido ee muslimiin la laayo lagu naqan maayo. Marka nimankaa iyaga ahay raba inay iyagu ilmahoora u bartaan jaamacada adduunka ugu soo bartaan, iyaguna ay gadaal fadhiyaan, ilaan hal nin oo iyaga oo fugaaya lama arkee, carruur Soomaaliyeed ay siraan, ay soo qarxiyaani. Nimankaa iyaga oo beenaalayaasha oo kadaabiinta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku been abuurtay, waxaan rajaynaynaa in aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib ha laa yuflixuun. Ma liibaanin, aakhirana ku liibaani ma doona insha Allahu, adduunna kuma liibaanine. Nimankaa iyagaahu waxaan rabnaa inaan kala hor tagno annagoo Alle ku xiran, salaada dukanayna, Alla ka cabsanayna, Ilaahay rasuulkiisa jecel, awaamirti Alla rasuulkiisa fulinayna, dhiiggan muslimiintana difaacayna. Maxaa yeelay dowladu amba nidaamka dhisan ee muslimiintu waxu ilaaliyaa oo lagu ilaaliyaa waxaa la yidhahdaa kuliyaat alkhams oo shana: wa xifdu ddiini, uma nafsin maal nasab, wa miluhaa caqlun wa cirdun qad wajab. Waxaa la rabaa inaan nafta aan ilaalino oon ka ilaalino nimanka iyaga, inaan diinka ka ilaalino ay fasaadayaan, ay baabi'iyeen, ay wax daran kusoo dareen, inaan ka ilaalino oon shubahaadkooda la daxdiyo, been inay dadka sheegaan loo sheego. Waxaa la rabaa nafta in la ilaaliyo, mukhadiraadka iyo waxa nafta dhibaya laga ilaaliyo. Waxaa la rabaa in nasliga iyo la ilaaliyo bilaadda. Marka qof kasta waxaa la rabaa dalka iyo diinka iyo dadka saddexda uu soo dhaartay askari waaye in la ilaaliyo. Waxaanu ku ilaali karnaa horta inaan annagu naqanno kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran, xiriirka annaga iyo Allah tabaaraka wa tacaala naga dhexeeya oon hagaajinno. Yaana ugu horreeya salaada. Waa inaan salaadda aan hagaajinno. Salaadu waa ilqabowsiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waa ilqabowsiga Nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaan rabaa marka, yay yihiin marka nimankaan la dirirayno? Maxaanse ula diriraynaa? Haddaan la dagaalansa maxaan helaynaa? Horta suubanaha noo sheega calayhi salaatu wasalaam, waxau yidhi: lain ana adraktuhum laaqtulannahum qatla Caadin, wa fii riwaayatin aakhara qatla Thamuudin. Haddaan nimankaa iyagaa la kulmi lahaa oon heleeli lahay oon maalinkay soo baxaan joogi lahay, ilaaha walla, nabigu waa dhaarta calayhi salatu wasalaam, laamulqasam iyo nuunu tawkiid, oo wallaahi waan lay lahay oo waan baabi'in lahay oo waan dili lahay, yaa sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala reer Caad iyo reer Thamuud Alla u baabi'iyaan u baabi'in lahaa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Caad iyo reer Thamuud Alla soo weela tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxaaq. Ya fii suurati Alxaaq markuu ka soo hadla waxa uu sheegay: fahal taraa lahum min baaqiya. Wa reer Thamuud iyo reer Caad yaa walax ka haramaysaan? Reer Caad niman dheer dheer oo xoog badanay ahayn, reer Thamuudna niman farsamo yaqaano buuraha duleeyey ahayn oo balaaya ka dhacday. War wax ka haramahaysaan alla tabaaraka wa tacaala. Culammadu waxay dhaheen marka nimankaa dagaalkoodu waa isti'saal, waa la xidida bixina, ya intay awoodooru jirto waa la baarkaa laga tumaya, balqda lafahaa la ag dhiga, waa la burburinaya, dhaawac oraa la dhammaystiraya, koora cararaa xabad gadaal looga dhifanaya. Mujeeda waa la xasmiha, xididaha laga bixinaya. Mujeeda waxaan uga bixi karnaa marka in Alla ku xidhano tabaaraka wa tacaala, mujeeda oon salaadii iida ahayd oo nimanka fi suurati Xaaq buu Alla wada tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: maa salakakum fii saqara. Mugu nimanka li xidhin, war naartaan saqara le xaa idin gelisay? Yaa qaaluu waxay yidheen: lam naku min almusalliin, maba dukan jirinba. Hadda ka war haddaan salaadii ka tagno, Ilahay ma naga jeceliya nimankaas lam naku min almusalliina leh? Yaa Alla nagama jecla tabaaraka wa tacala, addooman Ilaahayaana. Waxaan rabnaa marka salaadaasna inaanan ka tegin. Nimankaasuu banuhu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo u dhahay: duubaa liman qatalahum ow qataluuh.
Nimankaa qofkay dilaan laan jannaada u sugnaatay, yaa qofkay iyagu dilaanna laan jannaadaad u sugnaatay. Inaan ka faa'iidaysano bishaaradaas Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan ka faa'iidaysano oon waddankan ka difaacno, oon diinka ka difaacno, oon dadka iyo ay baabi'inayaan iyo amwaasha ay burburinayaan aan ka badbaadino ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Muujeedaa idin dhihi mayno wadaaddadan soo baxno oo mahan fadhiisanno, yaa soo dagaalama ciidamow, annaguna waan gadaalaan joogaynaa idin dhihi mayna. Waa idinla jirnaa, waa idinla dagaalkan qod uga jirnaa, aagagaan tegaynaa. Mujeedaa waadna arki doontaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa noo dhiman, waxaa la yidhi geesinimadu waa saacad sabarkeeda, wax yaraa noo dhiman. Nimanka marka oo afka shabaabka, oo uurka shabaabka, oo commentiku shabaabka, oo maskaxka shabaabka ee commentiga qoraya, ee boostiga soo dhigaya, ee ciidamadii waa jabeen idin leh, oo meel hebela laga soo baxa leh, oo ciidamaa la dila idin leh, waxaan rabaa inaynana saamaynin. Sababtoo haddaan dagaal galno waa dhaawacmaynaa, waan dhimanaynaa, mujeedaa, waa la gaajoonayaa, waa la jabayaa. Weliba adiga guushu mar kasta micigaaga maahan, inaad asbaab ku jebisa la timaadaa laga yaabaa. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam saxaabada dhex rogaa la jabay, waxaana lagu jabay amarkii nabigoo la jebiyey. Haddii madaxda la ateeci waayo oo saraakiishu iyo ku-xigeenadoodu iyo si kala sarrayn la isu maqli waayo, oo diblaha uga hooseeya amar la iska qaadan waayo, waxaa dhacaya in la jabo, waxaa dhacaya in macnawiyaadku u burburo. Waxaa rabaa in macnawiyaadkeenu aad u sarreeyo mar walba, inay nagu soo dhacdo in nimankaas nabigu tamaniya calayhi salaatu wasalaam inuu la dagaalamo, laayo. Yaa midna ha ka shakina. Waxay dhaheen culammadu: man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutila. Qofka shartiisa iyo dhibaatadiisa in la dila maahina wax kale aynan ku helayn, hee, waa la dilaya, waa la dilayaa. Mujeeda nimankaa iyagaa xukumkoodu waa dil. Marka yaan qaraabanima kugu ximbaarin, halka qaraabadaada hojirayo xoogaa werwer kugu haynin, haddowna inay ka tooba keenin unu ka imaanin. Ha intaaba baaba u yaal dawladda iyada u taallaa. Iyada lafteerna waxaan leeyahay lagugu dhex daynin dadka iyo shacabka iyo bulshada. Waa viruse iyadoon horta la jasuurayn, oon iskaan la marin, oon waxaan ku jiro horta bal ninkaan war wixii maka dhow yaha mase aan la dhihin, inaana lagugu dhex daynin. Muu jeedaa? Waxaan rabaa marka nimankaa iyagaahu waxaa la yidhaahdaa alcaduwu asaa'il alladii yufsidu addiina waaddunya, cadowga saa'ilkaa ee diinka iyo adduunyada baa fasaadaaya, laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Ha wax ka waajibsan in la celiyo oo la edbiyo oo meel la saaro ma jiro oon laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah aan ahayn. Intaas misaa ka waajibsan. Inta kale o dhan waxaa ka waajibsanaa la yidhi in nimankaa iyagaa, nimankan waxaad ogtihiin sooba ka dhigay, hirkaha saamaha ka dhigay, ex control ka dhigay, waagana la daba taagan ee dadka indhahoori laynaya, oo mashaa'ikhda dilaya, oo aqoon-yahankii laynaya, oo saraakiisha dalka laynaya, oo shacabkii aan u aabba yeelayna qarxinaya. Yaan idinku haynin wax la yidhahdo werwer, yaan calool jilaac idinku haynin. Yaa nimankaa iyagaa waa nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kilaabu ahli naar ay yihiin. Weliba iska dhaaf igoo naar gilay ay haddana naarta kuwa ugu sii xun yihiin. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamedna waa saadiqu lmasduuq. Nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka oon ku soo gebagabaynayaa, nimankaasaan la dagaalamna laga rabaa, nimankaasaan la rabaa in shafka loo dhigo. Waa inuunan naqanin waxa aan rabno oon ku dagaalamayno walax yar oo amba gunaa amba mushaara ay naqdaan wax intaa ka weyn, ay naqdaan inaan janna ku helno, ay naqdaan inaan janna ku helno. Waxaan u dagaalamayno waxaanu adduunka inta la jooga lagama maarmo in cambuulo iyo la helo iyo bariis iyo muufo la helo, waa sax, iyo maraqeer, laakiin waxaan u dagaalamayno inay intaas ka fog yihiin la rabaa. Waxaan u dagaal waxaan waa wax maalina la helo, maalin la waayo. Waa inaan u dagaalanaa inaan janna ku gaarno, waddankaana nimankaas fasaadkaa ka badbaadino. Hadday Allaahu akbar dhahaan, adinkaa ka mudane, iyadoo ka dhir badan Allaahu akbar dhaha, xabaddan indhaha ka geliya. Mujeeda hadday soo qayliyaan, tawxiidka iyo takbiirta ka horgeeya. Iyagu iska ma leh, annagaa iskale. Ha jihaadkay sheeganayaan iyagoo ma leh, annagaa iskale. Ha iyagaan ku jihaadayna, nabigaana aad tamaniyey. Marka waxaan rabnaa in qof walba u diyaar garoobo.